Iska warbixi markay
Haddaan iska warbixiyo, anigu waxaan kusoo dhaawacmay degmada Cadaado, oo gobol ah. Xabad baa wadnaha iga dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warbixintii bukaankeenii Faarax. Faarax waxaa la keenay isbitaalka soo dhaawac culus soo gaaray, weliba dhaawac rasaasa meel xun ay ka haleeshay. Warbixintiisa ka dheehanayseen oo maaragtay qeyb ka mid ah xabadihii mid ka mid ah waxay fadhiisatay waxaa afka qalaad lagu yiraahdo thoracic aortaha ayay maaragtay kissing ku sameynaysa. Kissing micnaheed maxaa? Way aaday u saareed meesha, waa meel oo very dangerous ah, qof walba inuu ku dhiirado maaragtay qaliinkeeda maaragtay aad u adag yahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, anagoo kaashanayna maaragtay khibraddeena, aaladda maaragtay diagnostic material isbitaalka, waxaan ku dhiiranay marka bukaankaas inaan qaliinka u sameyno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Bukaanka marka reerkan waa u sheegnay, reerka waxay aad u walwalsanaayeen qofka inta ma lagu qali kara. Waan u sheegnay, waxaan ku niri Soomaaliya waa lagu qali karaa, Horyaalna waa lagu sii qali karaa, maaragtay gaar ahaan Horyaal wuu ku filan yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka reerka waa nagu kalsoonaadeen, ilaah maad iskale.
Ilaahay baa mahadda iskale. Mahadda labaadna waxaan mahad celinaya dhakhaatiirta xabaddan igala tacashay oo iga soo saarnay. Haddana waxaan dareemayaa nadiif aan ah, wax hadda dhibaato ah maanka bacdi aan dareemayo ismali. Markaan waa ka bogsataan isle waa ka istaagtay.
Faarax waa idinka hadda ujeedo oo faraxsan, reestay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan rajeynaynaa doo Alla idmo dadka fariintan ay gaari doonto. Marka ugu horeysa horta waddankiina aamina, dhakhaatiirtiina Soomaaliyeedna aamina. Intaa maaragtay kadib isbitaalka Horyaalna wuxuu idin ballan qaadaya maaragtay siduu hore idinkugu sheegay, waxaa diyaar ku ah trauma team oo iskugu jirto maaragtay takhasusaad kala duwan, kasoo bilaabma neurosurgeon, orthopedic, general surgery, interventional radiologist, plastic surgery, all of them, maxillofacial, waxaasoo dhan ka helaysaa. Marka isbitaal Horyaal waxaan dhihi karnaa waa isbitaal keliya u qaabaysan maanta marka la fiiriyo complete maaragtay. Wuxuu leeyahay wixii looga baahnaa maaragtay ilaa iyo trauma center, maaragtay wixii baahiyii asaasiga ahaa oo looga baahnaa maaragtay ku dhamaystira. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, bukaanada noocaas oo kaleeta markaa aragtaan, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala marka inaad usoo tilmaami doontaan isbitaal Horyaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle. Audio Jungle.